Groupka labadaas group way isla ciyaarayaan. Labada koox ka soo baxdo galbeedka iyo labada koox ka soo baxdo bariga aa isku dhacayo, si isdhaaf iskugu dhacayaan. Tusaale, A1 ama B1 kooxda kusoo baxdo kale waxay ku dhacaysaa koox A1, kooxda kusoo baxdo waxay ku dhacaysaa B2. Xarfahaas iskugu xiraan waa A iyo B iyo C iyo D iyo E iyo F iyo G.
Wadamada qaarkood haddan halkaa markaa dhegeysanayay dhowr iyo toban jaaliyadood aan maqlaayay oo weligeen aan maqlin aana arkin. Adduunka hadda wuxuu noqday meediyu noqday. Hadda kistaa yar ee dadkaan samaynayaan waa arki doontiin waxyaalaha meediga uu ku samayn doono. Marka jaaliyadaha kan waxaan ka codsan lahay, sportiska waa isdhexgal oo bulshada, khaasatan dhalinyarada. Dhalinyarada hadda meeshaan fadhido waxaa laga yaabaa marka la dhaho Guduudo, Baabuji, Daajir, la yaabay la tahay, ma maqlin, oo waa dad yar ama waddanka qaarkood ku dhasheen ama waddanka ayagoo annaga markaa kasoo tagna kadib oo ii sheeg adeeg la dhalay. Laakiin hadda markaa hortooda soo istaagnay inay dhalinyar, laakiin dadka aan isku waqtiga nahay ama aabayaasha oo Jarmalka joogaan ama hooyinka markay hadda media ka arkaan laga yaabo xusuus dib waddanka inay u xusuustaan. Marka sidaa darteeda waxaan codsanaa, kolley xilliga cayaaraha ay dhacayaan annaga ma joogno, laakiinse sida caawa quruxdan loo sameeyey inuu tartanka quruxdaas uu ku dhammaado oo feedback aan heli doono uu noqdo koobkii si nabad uu ku dhammaaday, bilaa dagaal, bilaa buuq, si fiican aan lagu qalqan waxaa.
Waa ku dhowahay, aad aa umahadsantahay. Aad iyo aad horta waxaa ugu mahad celinaynaa madaxdii kala duwaneed ee horta magaaladan Stuttgart nagu soo dhaweysay. Waxaa usoo soconay in ka badan 200 kilomitir, waxaana gudanaynay waajib ka mid ah waajibaadkeena, maadaama aan nahay urur ka shaqeeyo waxbarashada, dhaqanka iyo tacliinta iyo sidoo kale madadaalada dhalinyarada Soomaaliyeed. Somali Week 2026 waxaan muxuu ahaa u aragnaa inaan ka qayb qaadano marka koowaad sharaf aad iyo aad u weyn. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, anigoo u rajeynayo koox walba ee ka qayb galayso muxuu ahaa koobkani guul. Waxaa si khaasa u rajeynaya kooxda SKB Wiesbaden guul. Waa muxuu ahaa guul aad u weyn, maadaama la dhaho Jarmalka dhanka sportska aad ugu liitaa, in aan sanadkan sanadkii labaad aan sameyno muxuu ahaa Somali Week 2026. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaa qabanqaabiyaasha xafladani aad ku qiimaha badan. Waxay noqon doontaa kolley muxuu ahaa wax taariikhda geli doono. Waxaana rajeynaya insha Allah markii lasoo xiro koobkani in natiijadiisa ay noqon doonto mid aad u wanaagsan, nagu dhiirigeliso in sanadaha soo socdo aan ka qayb qaadano, aan dhiirigelino ka iskaabi ahaan, maadaama dhaqankii tacliinta aan muxuu ahaa ku takhasusnay. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo dhanka sportiskana inaan u noqon doono hoggaan hadduu Ilaah. Wallaahi horta positiveka wax hadda muxuu ahaa hal iyo laba lagu soo koobi kara ma ahan. Sportiska waa isdhexgal, sportiska waa isbarasho dhalinyarada muxuu ahaa wadooyin kale ay mari lahaayeen ayuu muxuu ahaa yacni muxuu ahaa waddo wanaagsan uga dhigaa. Haddii dhalinyarada la mashquuliyo oo la tartansiiyo, waxaa isleeyahay dhalinyarada waxay ku dhiirin doonaan in muxuu ahaa ay kubaddooda wanaajiyaan. Aan arki doono hadduu Ilaah yiraahdo ciyaaryahano usoo baxo Jarmalka, sidoo kale matali doono hadduu Ilaah yiraahdo dalka Jarmalka hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo sanad aan u muxuu ahaa da'tirino aan dhihi doono hadduu Ilaah yiraahdo 10 sano kama hadlayo, 5 sano kama hadlayo, 10 sano kama hadlayo, 20 sano aan dhihin doono wax soo bilowda waaye 2025 iyo 24 wixii ka horreeyey. Markii la gaaray 2070-kii, 80-kii, 90-kii aan dhahno waxaa lasoo bilaabay waqtigaas iyo waqtigaas. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo wax aan joogteyno, sidoo kalena Yurub iyo dhammaan adduunka aan hoggaan ugu noqono haddaan qurbo joog aan nahay.
Dabcan tartamada noocan oo kale Jarmalka aad ay ugu cusub yihiin, oo waagi hore waxaa dhici jirtay tartamo iska kooban oo xaafadaha qaar ka dhaca ama degmooyinka qaar, laakiin tartanka wuxuu kaga duwan yahay waxaa kasoo qayb galaya dhowr 20 kooxood oo Jarmalka oo dhan iskaga imaanayo, oo 16 gobol. Marka taas marka waxay maaragtay muujinaysaa in Jarmalka Soomaalida badan ay degan tahay, ayna diyaar u tahay inay maaragtay sida wadamada kale Scandinavian oo kale ama sida wadamada deriska oo kale, sida Holland oo kale, inay ayagana maaragtay waxaa kusoo biiraan oo isboortigana wax badan in laga qabto insha Allah, si markaas dhalinyarada loo wacyigeliyo oo waxyaabo badan oo maaragtay hadda oo wadanka aad loogu maaragtay la dhaho Jarmalka waxyaabo badan ka dhaco si meesha looga saaro insha Allah. Shaha uu yahay oo tiimka hadda howsha wada ay sheegeen, wuxuu ka dhici doonaa Sida maaragtay iskugu dhow yihiin magaalooyinka, waayo Jarmalka saa ogtahay 16 gobol waaye, aad u kala fog yihiin. Marka sida markaas guruubyada iskugu maaragtay ay iskugu aadan yihiin maaragtay wada ciyaari doonaan. Marka marba magaalo lagu ciyaari doonaa, yani home iyo away oo kale. Mar waxaa lagu ciyaari doonaa degmo ama magaalo, kadib hadda magaalo kale la tegi doonaa. Laakiin finalka waxaan rabnaa insha Allah in hal meel maaragtay iskugu wada imaado dhammaantooda inta koox oo ka qayb gashay tartanka oo dhan insha Allah, si markaas maalintaas ay noo noqoto maalin oo aad u qiimo badan oo madax badan aan ku casuumi doono oo kulankaas ka soo qayb galto insha Allah. Saasaan jecelnaha 100%, maadaama hadda uu gudoomiye Xaashi oo nin culus nagu soo biiray Jarmalka. Waan rajeynaa insha Allah hadda kadib inuu barnaamijkeena noqdo barnaamij sanadla ah, si markaas loogu tashto insha Allah. Waxaan rajeynaa mustaqbalka xataa in hadda maanta wax walba markii la bilaabo waa iska dhib badan yihiin, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah in wax badan isbedeli doono insha Allah, oo guulo badan laga gaari doono, oo sanad walbana lagu sii maaragtay la qaban doono oo maaragtay uu noqon doono barnaamij sanadla insha Allah.
Marka hore waa mahadsan tahay. Waxaan ahay xogayaha guud koobka qabqaabadiisa. Koobkan waa markii ugu horeysay si caalami ah intaasoo kooxood, 16 kooxood ay kasoo qayb gasheen, kooxahaasoo kala socda Jarmalka, maadaama Jarmalka aad u weyn yahay, wuxuu ka kooban yahay 16 gobol. Kooxaha badan waxay ku socdaan gobol gobol, gobolkiiba ugu yaraan saddex ama afar koox ku socoto. Waxaan dhihi karaa waa markii ugu horeysay oo si weyn loo balaariyey Jarmalka gudaheeda koobkan kale lagu qabanayo. Hadda kor way jirta waxyaalo inaan ka qabano oo ilaa gobol gobolo, laakiin hadda suurtagal waxay noqotay inaan dhammaan Jarmalkii, maadaama uu kala weyn yahay, inaan kooxii kala gaarsiino anagoo u fiirinayno si u kala dhow yihiin, si iskugu dhow yihiin. Haddana waxaan u kala qaybanay gurubo gurubo. Maanta waxaan dhihi karaa waa farxad aad u weyn oo reer Jarmal u soo hoyatay. Runtii waa su'aal aad u weyn. Su'aashaana markasta qof kasta oo guuxaysa aan fiirinayo. Su'aashaan haddaan ka jawaabo, dhowr siyood u jawaabaa. Waxaana dhalinyarada ugu dambeysay ee Jarmalka soo gashay 10-ka sano ugu dambeysay, 2014-kii ilaa hadda. Marka maadaama dhalinyarada sports naanay, bilowda sports naanay, waxaa aragnay Jarmalka in dhalinyaro badan ay ku jiraan oo dhalinyarada sports kuwa soo kacay, kuwa dambe. Marka anaga aqoonteena kaashanayno, waxaa lagu dhiirigelin waxay tahay dhalinyarada soo kacaysay heer qaran, heer gobol, heer degmo ilaa Yurub iyo qurbaha. Waa aragtay kooxaha ka dhisan sida Sweden, Yurub ka yimid. Marka waxaan dhihi karaa xitaa maadaama Jarmalka 10-ka sano Soomaali badan soo gashay ayna u baahan yihiin, marka waxaan ku aansanay annaga dhalinyar ahaan oo sports bilowteena tahay inaan isxil qaadno. Taasaan u dhalisay. Waxa ujeedkan waxay tahay dhalinyarada soo koraysa, ubadka soo koraya, dhala doona iyo kuwa hadda da'yar ku jiro inaan gacan qabano isboorsada Yurub ka dhisan, inaan tiimka aan gelino.